Ilaahay waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, xilka aabbaha iyo awowyaala hayeen ee maanta adiga kugu soo baxsaday, Allaha kugu asturo. Si daacadnimo leh oo kalsooni leh kuu fuliyeen Allaha kaa dhigo. Tolkaa tashuushku yargalee kala cabanayena kii midayn lahaa isku soo jeedi kalahaa Allaha kaa dhigo. Xafladeennan aanu ku calaamisaarno Caaqil Cabdiraxmaanna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay mid barakaysan innagana inoo noqoto, isagana mid dhiirisa oo wanaagga xaggiisa u riixda Allaha uga dhigo. Anigu gobol ahaan kolley da cuqaasha anaa xukuma iminka, waa uu iga duwanaanaya Cabdiraxmaan cuqaasha. Cuqaasha qaarna waynu ognahay oo iminka madax dhaqameedkeenu wuxuu noqday macabusura abusarandayo cumaamad halkan suuqa laga soo iibsoo bacadlaha se, laakiin mid abtirsata oo ilaa halkaa socota beryahan maynaan arag. Ilaahay waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, xilka aabbaha iyo awowyaala hayeen ee maanta adiga kugu soo baxsaday, Allaha kugu asturo. Si daacadnimo leh oo kalsooni leh kuu fuliyeen Allaha kaa dhigo. Tolkaa tashuushku yargalee kala cabanayena kii midayn lahaa isku soo jeedi kalahaa Allaha kaa dhigo. Isaga intaasaynu ugu ducaynaynaa. Innagana dadkii hore Rabbilaa yidhi way naga wanaagsanaayeen oo way naga karti badnaayeen, inagamay wanaagsanayn oo igama karti may aqoon badnayn, way isku duubnaayoo isku duubnidaa keenaysay in arrinkoodu uu hagaago. Innagana waxaynu yeelnay 200 oo fariiqo oo haddaad tiraa jannada way macaantay, mid baa kuolan imaad dhadhamisay. Dadkeena halkaasu maraya muran unbaa Ilaahay naga soo daayay. Innaga waxaa laynooga baahanyay markaa inaynu caleema saaraynu ka dareerno un maahee inaynu ka warhayno waar muxuu qabaa. Haddaynu magaaladu ku sii dayno, dee qofku wuu iska xaabxa meelahaasu iska xaabxaabaya. Inaynaan ku sii dayn ee sadadii dhaqanku lahaan jiray aynu soo celinno oo aynu caaqilka iyo suldaankaba reerka ku dhaxayno ayaa laynooga baahan yahay. Se laakiin intaa tiri waxbaan ku saara aad sii daysay, dee wuxuu la kulmi doona Allahu yaclam. Idinka reer Cali Cabdalla ahaan hawl baa idiin taalla, ninkaa xooleyntiisa iyo gacan ku-hayntiisa baa idiin taalla. Annana wixii talo iyo tilmaan iyo taageeraa diyaar baanu idinlanay. Maanta maadaama ay xafladiisu ku midowdeen, arrinkiisa iyo taladiisana ku midooba baanu idinkula talinaynaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Cabdiraxmaan Shucayb waanu soo wada shaqaynay oo guurtidaa imika joogto 20 jirsatay markii la xulayey raggii aanu ka soo wada shaqaynay buu ahaa Shucayb. Aniguna markaa guddoomiyaha beeshaan ahaa, nin aad iyo aad iyo aad go-aankiisa ugu adagoo kartila buu ahaa. Cabdiraxmaan tiun baynu ka filaynaa, waynu u ducaynaynaa, isagana Allah u naxariisto. Innagana Ilaahay kulankaa aynu ku kulannay jannadu firdowsa haynagu kulmiyo. Waa la ducaystaa, ifkuu looma ducaystee, aakhirana Ilaahay inuu meel wanaagsan inagu kulmiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.